Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa u diyaaraan oo ah Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo kulinkooda warbixin kaga dhageystay guddiga abaaraha Soomaaliya. Jabuuti oo u diyaar garoobaysa doorashada madaxtimada ay ku tartamayaan ku dhawaad 6 musharax oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Jabuuti. Shirka golaha wasiirada Galmudug oo looga hadlayay miisaaniyadda dowladda 2016 iyo 17. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka xoogan oo soo kala dhex galay gudoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxa xisbigaas. Qurbajoogta Jabuuti oo dib ugu soo laabatay dalka, bogaadiyana waxqabadka musharax Ismaaciil Cumar Geele. Maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saaray baabuurta taarikada lahayn ee Muqdisho ku sugan. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kormeeray xarumaha ciidamada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Daawada, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsanaya daawo doontaan mar dhow, hase haatee.